Sheekaba sheekay dhashaa. Malaba oo ah gabadha ugu shidan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegtay in wiilkii ay isbartaan muddo kooban uu ku noqonayo taajir ama milyaneer. Waxay sidoo kale guurkeeda ku xirtay shuruudo fara badan oo ay la yaabi doonaan bulshada reer Gaalkacyo, maadaama haatan gabadhan ay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo. Waxa ay sheegtay in ay isku aragtay hibo aad u cajiib ah, maadaama wiilkii ay isbartaanba horey uu taajir ku noqonayo, wiilal badanna ay ku boodeen markii ay taajiriin noqdeen. Haddaba waa la yaab. Muuqaalka like garee oo share garee, commentiguna waa muhiim. Halkan hoosena uga waac qof raba inuu taajir noqdo.
Waxa weeye horta anigu waxaan ahay qof dumar, soo maaha? Marka hadiiba dhowr dhowr beri oo kale aan yar dhalinyar isla soconoo kaleete, hadiiba wuxuu u helayaayo, waxaan ahay qof xoogaa hooda le, ma garat?
Yani qof haddii ay isbarataan, markaas isbarataan oo kale, tusaale oo kale, yaraa wada socotaan ama sakamada u horeysa waa isbaranaysaan miya?
May, qofka haddii maan isbaranaba hodan la lacag buu helayaaba, taajir buuba noqonayaaba qofkaas.
Marka qofkan hadda isbarataan oo dhan, dabcan adigoo camerada eegaya, haddii ay isbarataan oo dhan, marka qofkaas wuxuu noqonayaa taajir.
Qofkii aniga isbarano, xoogaa is dhex galno dhowr beri oo kale, qofkaas lacag uu helayaa, waxna uu helayaa ku filan.
Oo sidee u helaya marka lacagta, qaabka lacagta ku helaya qofkan haddii ay isbarateen? Hadda yar saaxiiba aan nahay waxaa jira Jakaarta la yidhahdo, haddii isbarataan ma milyaneer noqonaya?
Qofkaas horta wax uu helayaa, waxaaba laga yaabaa dhalinyaro badanoo markay saas kaleeto wax u helaan dee inay iiba gooyaanba.
Oo adigii ay ku sheeg, dabcan ay ku yidhaahdaan dee Malaboy ga naga siino.
Bismillah, markaasa laga boodayaa, dhibaatada waa xaggaa.
Waayahay, gabdho badan waxaa jira halkan ku jiro sidoo Malabo kale ah, sidaasoo kale talent leh, laakiin Malabo waxay tiri talenteedu way caddaysatay. Waxay tiri haddii wiil aan isbaranno oo kale oo isshukaansano oo kale, waxyaaba saasna dhex maraan, qofkaasoo kale asagoo dhan taajiru noqonaya. Wiilal badan halkan ku jiro, saaxiibo badan ay ugu horeeyaan, waxaan malaynayaa in ay saxansaxo soo dhihi doonaan. Hayehe saxansaxo. Marka waxaa leeyahay waa diyaar, wax walba ahaato waa laidin soo dhaweeha. Haye, annaga saaxiibada kale waxaa jira, horta adiga gorma kugu dhalatay inuu anigu qof taajir noqdo?
Anugu markii shukaansiga aan biloobayba qofkaan la hadlo dadku iga qarsan jireen baan isiriyo, maalmahan dambe ogaaday inaan bahalkii hooda leeyahay.
Adiga gabar dhalinyaraad tahay, haddii lagu dhihi lahaa meherkaaga ama meher imisa meherkaaga noqon lahayd? Gabar waxaan aragnay hadda ka hor tiri meherkaygu 50 halaadu noqon lahaa. Adiga intee noqon lahaa meherkaagu, intee ka dhigi lahayd haddii meher lagu dhihi lahaa?
Ani horta lacag iyo waxaas ma qiimeeya, ma garata? Lacag waa la helaa, waa la waayaa. Meherba hadday noqoto, qofkaas waa kitaab Qur'aan ah iyo xajka inuu geeyo, wax kale kama warrabi lahayn.
Arrinta hadda haddii saaxiibada qaar halkan ku jira ay kasoo jawaabaan, diyaarata?
Waxaasaa laga heshiinayaa.
Laakiin waa diyaar. Waayahay, waan filayaa saaxiibo badan inay halkan kaasoo calman doonaan. Commentiga hoosaa kusoo qori doontaan cid alla cidii diyaara gacanta soo taagato, annagaa u fududoon doona hadduu abraali ka noqdo.
Maya, anuu hal mid baan qarsanahay, midaas oo ah inaan hoodo leeyahay. Oka dee qof biti leh caynkaasa. Okay, waxay niyad ku qabatan Ilaahay u fududeeyo. Dadku iskuma jiraan, qofkii aan wax isku afgaranoo kaleete ama wax fiican dhex maraan sheeko kaleete uu noqonayaa.
Aad iyo aad saaxiibo badan halkan ku jira, haddii ay kusoo dalbadaan maqaabilaysaa?
Waxaasaa ka heshiinaynaa.
Waa laga heshiinaya, wax walba ay ahaato waa laga heshiinaya.
Horta dhammaan waan islaamayaa, insha Allah kulan dambe xiiso leh.
Dhowaan waxaa soo wada barnaamijyo kale.
Ha, wax badan baa soo socda.
Waayahay, waa mahadsantahay, thank you. Guud ahaan saaxiib ila naga intaas aniga iyo Malabo. Malaboy, Malaboy, kartidaada niyadda hee. Oh my God, waayahay, waa saxansaxo iyo Malabo idin dhahaya. Isma dhaafno. Like iyo shareta iyo commentiguna waa muhiim, lagama taabtaan waaye. Aad u mahadsantihiin maadaama 50,000 oo follow aan gaarnay. Sharaf iyo karaama, aad u mahadsantihiin.